Waa lagu jabiyey. Cudud minatarina waa lagu jabiyey. Brobagandada Facebooka iyo miidiyagana waa lagu jabiyey. Taktiiga dagaalkana waa lagu jabiyey. Saddexdaa arrimood markii lagu jabiyey, waxaa ka dhashay saddexdii arrimood ee kilalka Cafarta uu kaga guuleystay kilalka Soomaalida: in dhulkii la wada liqo oo la qaato, in hantidii la qaato, in dadkii la barakiciyo, in dhaawac iyo hanti boob aan xuduud lahayn uu ka dhaco. Waxaa kaloo ka dhacay ilaa iyo hadda barakicii ee dhulkaa laga soo barakiciyey ee ugu dambeeyey, barakicii qaybta Dhuunyarta ee Cundhufo iyo Dan la helay ka soo barakacay, ilaa iyo maantana uu daadsan yahay dhulkii. Marka waxaan odhan karaa labadaa kilal waa laba kilal oo kilal uu kilal barakiciyey. Kilalka Canfarta ayaa barakiciyey kilalka Soomaalida. Kilalka Canfarta ayaa barakiciyey kilalka Soomaalida. Waxaana uu kaga guuleystay dhankii siyaasadda, dhankii militariga iyo dhankii iclaamka amba miidiyaga. Nuqdada ayada adna waa sidaas. Nuqdada saddexaad een rabo inaan ka hadlo, dhulkan ay dhibtu ka socoto ee loo yaqaano galbeedka gobolka City waxa uu hoos tagaa juqraafi ahaan gobolka la yidhaaho City la yidhaho hoos tagaa. Waxaa ka socda markaa meeshan la dhaho gobolka City laba arrimoodoo, saddex arrimood oo yaab lah ka socoto. Kow, waxaa ka socoto dhulboob baa ka socdo, waxaa ka socdo dad barakicin baa ka socdo, waxaa ka socdo siyaasad xumo iyo caburin baa ka socoto. Saddexdaa arrimood ayaa ka socdo. Sababtaan saa u leeyahay, natiijadii dagaalka ka dhacday, ummaddaa cid u gurmata lama hayo, cid barakacoogii soo dhaweyso lama hayo, cid agoontoodii soo dhaweysa lama hayo. Xataa shacabkii ay ku soo barakaceen ayaanan dadka xaqa ay ku lahayeen gudin, waayo waxaa ka qaalib noqotay siyaasad ayaa shacabkeena ka qaalib noqotay, siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ayaa ka qaalib noqotay. Marka Zone City xaqiiqda marka laga hadlo oo lagu tilmaamo inuu yahay haanta Etoobiya ama booyada biyaha Etoobiya, inuu yahay mustaqbalka nagu soo eedayna nagu soo dhow, wuxuu u dhow yahay in la googoosto. Dadka reer City joogaan la hadlayaa ee taariikhdana qori doonto, in la googoosto ayuu u dhow yahay Zone City. Bal hadda waa la googoostayba saddexda degmo, Gablalu iyo Erar iyo Afdam, intaba waa laga soo galay. In la googoosto ayuu u dhow yahay. Saa daraaddeed waxaan la hadlayaa reer City, laba arrimood waa inay reer City mid ku heshiiyaan. Kow, dhulkaa inay iska dhiibaan, meeshay ku noolaanayaan ay goostaan, wayna ahayn inay isxoreeyaan, ay gacantooda isku xoreeyaan. Anu odhan maayo kilalnaha xoreeyo, kilal waan soo jarrabnay. Heer City amba gacantooda ha isku xoreeyaan, ambo dhulkan ha iska dhiibaan oo meesha kale ku noolaan karayaan ha ku noolaadaan. Waxaad ogtihiin wax la dhaha xuquuqul insaan iyo cadaalad iyo sharciyad iyo xeer iyo daris wanaag iyo wax badan oo laga sheekeeyo waad ogtihiin, laakiin waxaas wax waxba ay ka jiraan marka calal ardi amba teeraanka la yimaado waxba kama jiro. Sharciyadda qura ee adduunka shaqayso, sharciyadda qura ee adduunka shaqayso ee dadka awoodda leh ay wada yaqaanaan waa sharciyatul bunduqiya waxa la dhaho. Dadka dacafadana waxay ku meereystaan xuquuqul insaan iyo daris wanaag iyo walaal baan nahay iyo waxbay ku meereystaan, laakiin sharciyadda shaqaysi adduunka ka shaqayso waa sharciyatul bunduqiya. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: shantaadaa farood ninkayna kaa dhicin sharci kaama reebo, tiibaa taagan. Markaa saddex qolaan rabaa inaan la hadlo oo reer City ah. Kow, waxaan rabaa aqoon-yahanka City inaan la hadlo, dhallinyarada City inaan la hadlo, taajirka City inaan la hadlo. Aqoon-yahanka City waxaan leeyahay, xag meeshii aad wax ka baratay iyo bulshadii aad wax u baratay waxay u baahan yihiin qalinkaaga. Lama hayo aqoon-yahanka City weli dowrkiisii iyo meesha uu qadiyadda ka taagan yahay lama hayo. Qoraalla lagama hayo, dacmi kala aba maxaan ku dhahay isgarabitaag walaalnimo lagama hayo, lama hayo. Waxaan kaloon lahayn taajirka reer City, meesha aad ka shaqaysanaysid ee tijaaradaadu ay ku kala socoto ee aad ku nooshahay waa dadkaa looma ooyaanka ah weeye. Dowrkiisii isagana waa lala yahay weli. Sababtaan saa u leeyahay, dhulka aan ka warramayni waa dhul Nebi Aadan sala Allahu calayhi wasalam hadduu soo baxo dhagaxdii taalle uu garan lahaa. Ciddii waxaa samayn lahaydna waxay ahayd aqoon-yahanka inuu ummadda horumar sameeyo, taajirku inuu nolol u sameeyo, ururada bulshada inay nolol u sameeyaan. Wax intaasoo dhaba lama hayo.
Dhallinyarada reer City waan la hadlayaa, faca iminka joogo iyo generationka jiilka soo socda iyo jiilka hadda joogo intaba waan la hadlayaa. Looma ooyaankii qarqarka qaawanaa ee inta u badan galbeedka gobolka City ku noolaa ee dhulka City ku difaacayay sida bilaashka ah ku difaacayay, isagoon la ogeyn oo la caayo ku difaacayay, maanta waa la soo jebiyey. Waxay u eg tahay in laga tamaroonaado. Kilal baa awoodda saaray. Waxaa lagaga tabaroonaaday hub baa lagaga tabaroonaaday, waxaa lagaga tabaroonaaday tactic military baa lagaga tabaroonaaday, waxaa lagaga tabaroonaaday agab baa lagaga tabaroonaaday. Marka looma ooyaankii qarqarka qaawanaa ee weligiiba Zone City difaacayay waa la soo jebiyey. Marka dhallinyarada waxaan la hadlayaa oo aan leeyahay, mustaqbalka soo socdo Zone City halka uu ku noolaan doono iyo sida uu noqon doono ha isweydiiyaan saddexdaa qolo. Siyaasi kama hadlaya maanta, aqoon-yahanka, taajirka, dhallinyarada. Dabcan hooyada waan ka reebay. Hooyo waxaan uga reebay, hooyo waa ta wiilkaygii la dilay ooyeyso, waa ta dhulkaygii la qaatay ooyeyso, waa ta ubadkaygii la barakiciyey, muruq iyo maal ayadaa horeyso. Laakiin saddexdaa qolen soo tilmaamay waxaa looga baahan yahay inay la yimaadiin labada arrimood aan sheegay: war gobolkaas amba waan dhiibno, waan ka dhaqaaqnay, amba gacmihiina ayaan isku xoraynaynaa. Waxaan kusoo ururinay markaa, taariikhdu ay xustaa cidda is xorayso, haba tiro yaraato. Taariikhdu ma sheegto cidda laga gacan badiyey amba laga awood badiyey. Taariikhdan waxa sameeyo ninka awoodda la sameeyo. Taariikhda ma sameeyo nin daciifa, ma sameeyo, waxa sameeyo nin awood leh ayaa sameeyo. Reer City waxay ku faanaan oo Soomaalida walaalihiina ay ugu faanaan oonan u ogahay, waxaan nahay dad xeer leh, dad geesiyaala, dad dhulka kale lahayn, dad wax qura ah, dad midnimo leh oon ogahay. Maanta loo baahan yahay tii, maanta loo baahan yahay xeerkii inuu shaqeeyo, maanta loo baahan yahay ficilkii inuu shaqeeyo, maanta loo baahan yahay midnimadii inay shaqeyso. Haddii ayna intaa dhacayna, dhulkaas reer City meeshay ku noolaanayaan inay barabaraystaan ayaan ugu yeedhayaa. Ee laa sharciyata ilaa sharciyatu albunduqiya baan leenahay. Wax intaa dhaafsanon maanta odhan karayno ma jirto, waayo haddii hawsha aan ka hadli weyno, dadka barakicinayo ee ummaddaa dilayo ayaan ula mid noqonaynaa. Haddii aan ka hadli weyno oon difaaci weyno oo aan, maxaan ku dhahay, isgarab taagi weyno barakacooga, agoontooda aan isgarab taagi weyno, waxaan la mid noqonaynaa dadka barakicinaya, ugama sokaynayno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer City, fadhiga ka kaca. Walaalaha kale Soomaalidana waxaan leeyahay, Zone City waxaa loo yidhi horay Soomaalidu waa Soomaalinimo. Waxa lagu leenahay marka xaqiiqda ka hadlo, Etoobiya waxay dadka ay uga sii jeedo waa Soomaalinimo. Ayakoo Soomaalinimo u dhimanayo, dee walaalaha Soomaalida waxaan ka rabnaa in Soomaalinimo u garab joogso. Anoo kama hadlaya dowlad, waxaan rabnaa in wax laysbarbar dhigo. Afdheer iyo Zone City isbarbar dhiga. Shacabkan ka hadlaya, Afdheer waa loo gurmaday, waan ka xunnahay shabaabtii soo gashay, waan gurmanay, waan isgarab taagnay, Soomaaliduna way gurmatay. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaan gurmadka galbeedka gobolka City loo gurmaday iyo gurmadka Afdheer iyo meelaha galo loo gurmanayo. Isbarbar dhiga walaalahayo. Kama hadlayo oo siyaasiyiin lama hadlayo, laakiin waxaa la hadlayaa aqoonyahanka Soomaali, caaqilka Soomaali, walaalaha Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaan niga rabaa markaa Soomaalinimo inaad dhulka isku garab taagtaan, walaalnimo inaad isku garab taagtaan, wadaninimo inaad isku garab taagtaan. Haddii taas ay dhici weydo, dee Soomaali kala dhaqaaqda weeye oo kilalka shanaad dee Soomaali waa loo dhan yahay oo lagu wada nool yahay. Laakiin Soomaalida haddii loo gargaarayo in uun loo gargaarayo, inaan loo gargaarayn, dee taasi sax maaha. Anoonan dhaleecaynayn shacabka, oon ogahay shacabka Soomaalida iyo wanaagooga, haddana hadalkaa waxa iga siinayo dhibta iyo masiibada iyo macaanaadka meesha yaallo inta uu la eg yahay ayaan ogahay. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.